Ilan kii shiicadaan galay daf waxa isaga masaajidkii caadiga ahaa ee Keni iyo kii shiicada iyo dushii saroo kiniisadii ku taalo. Odagaa Sheekh Said bin Suldaan Al Nahyaan nin aqoon la buu ahaa. Wuu fakeray, wuxuu yidhi: "Sidan un kuma jiri kartid de haddaad dunidii diiddo. Niman caddaanaa dunida waxan oo nuura dhisaya, Afrikaan madow waxba lagama helo, waa diyuus diyuus dhalay, maca Etoobiyaankaa la soo wadaa, waa qurun." Ayuu dabeedna yidhi: "Wallahi waa inaad dunida ku dayataa." Waryaara dhegeysti buu yidhi rasuulkeeni Maxamed baa lagu yidhi: "Lakum diinakum waliya diin," calayhi salaatu wasalaam. Waryaa, kiniisadda halkaa laga dhiso, masaajidku halkan noqoto, shiicadu halkan noqoto, dadkan inoo imanaya waxay noo dhisayaan nin waliba diintiisa iyo faakahaadkiisa ha helo. Dalkeenuna waa inuu, anigu waan dhimanayaaye, carruurteennu waa inay adduunku inagu soo hirato. Hadda bal fiiriya Dubai imika xadaaradda ka jirta, nakhalka yaray dhiseen ee badda hudheelka la Burj Al Carab ee macadiyaaradu dul fadhiisato, iska daa quruxiise, halka yaree badda ay aaseen ee ay ka dhiseen geedka nakhalka ah ee timirta ah ee badda ku dhex taalla, macadoonyuhu saa u soo gelayaan. Guryaha ugu qaalisan shirkadaasi markay dhimaysay yaa iibsaday? Yaa leh? Cristiano Ronaldo, Michael Jackson, ragga adduunka ugu qaalisan baa iibsaday. Taawarada adduunka ugu dhaadheer Dubay bay ku yaalaan. Way jiraan adduunka kale, laakiin way ku yaalaan Dubay, waa idinka arkay. Tareenlayaasha dhulka hoostiisa maray, aankan iyo caynkan iska daa. Baddii ayaa inta la dhexgeliyey qalab ayaa dhex maraysa, halkaasaad ka daawanaysaa kalluunkiiyo maraya, laamina waad maraysaa. Dunidii waa kaa. Adduunyada caynkaasa goolmaad gaadhaysaa? Markaad xadaaradaha ogolaato. Walaal, baaraka Allah fiik. Ogolow dadnimada, ogolow diimaha, ogolow xadaaradda, sidaas baad gobonimo iyo guul ku gaadhaysaa. Ama no, gaal ma arki karno. Xaaladaadu maxay noqonaya mataqaanaa? Jugjug meeshaada joog bay reer Xamarku yidhahdaan. Jugjug meeshaada joog. Cunsuri Soomaali cid ka cunsuri ma jiro. Way imanayaan, Maraykan bay ka buuxaan, Ingiriiskay joogaan, Faransiiskay joogaan, meel walba af walba way ku hadlaan. Haddana mar walba markay waddankii tagaan waxay faafinayaan wax la yidhahdo gaalada inaga ilaaliya. Goormaad horumar gaari? Bal Soomaaliya oo dhan fiiriyo, hal hotel oo Hilton Hotel la yidhahdo ma ka dhisan yihi oo hoteelada internationalka adduunka caanka ka hadday ololaan daqiiqad uu inshuranku mid kaa ka waalan kuu samaynaya. McDonaldaan ka jirin adduunka ka jira. Ilaan cuntada caadiga ah waynu ku samaysan karnaa ee xalaasha ah lagu aamini kari maayo. Hal McDonald adduunka naguma aamini karayaan. Hargeysaanu ka jirin, Camar baanu ka jirin, yayna aaminayaba. Hilton Hotel adduunyada madaxweynayaashaa gala, Sheraton Hotel adduunyadaa gala, Jabuutida yara xayraankaa bal haddaba tusaale ku soo qaata, labadaba way leedahay dee. Reer Jabuuti oo ma been baan sheegaya? Soo sheega. Soo guudka kuma yaallo Hilton? Hilton iyo Sheraton labadaba way leeyihin Jabuuti. Ii soo qora walaal haddaan been sheegaya, reer Jabuuti ow. Xaafaddii uu Sheraton Hotel ku yaallay waan ilaaway magaciisii, muddo badan baan kasoo sokeeyey. Maxay ahayd magaceeda? Maxaa la odhan jiray? Eron, Eron in la odhan jiray malaynaya xaafaddii. Ha, wallahi I remember, meeshaad yaraanta ku soo kortay waad xasuusnanta. Eron baa la odhan jiray malaynaya. Sheraton Hotel way leeyihin. Yani dunida inaynu ka mid noqonnaa waa very important. Dadkana inaynu gaal iyo muslim labadaba aynu wada wadanaa, la noolaanaa waa very important. War carabka aad arkayso, markaad u timaado Imaaraadka ama Sacuudiga, haddaad u timaado, ciqaamad buu ku siinaya. Ciqaab baa la yidhaha, ciqaab. Ciqaamadaasuu ku siinaya, adigna baasaboorkii buu kaga qaadaya, wuxuu kugu dhifanayaa hal xunoo ciqaamad la yidhahdo. 2 sanaad haysanaysa, labadii sanaad saa u eegeysa, way kaa dhacday. Mar alla markay 5 cisho, 3 cisho ka dhimantaad cararaysa. Kafiil baa lagaa yahay. Kafiil mataqaana waa addoon baa tay weyn, waa iska addoon. Ninkii baad u tegaysa: "Yaa akhuuya, ciqaamadeydii way dhacaysaa, low samaxti," waad baryaysaa, "low samaxti, mumkin, mumkin," baad leedahay, "mumkin ma ii jadiidin kartaa? Allah yardaa caleyk, yacdiika alcaafiya, rabbana yarxam waalideek." Ducaad ku waalaysaa. Hadduu doono ninkaas wuxuu odhan karaa, xaq u leeyay kafiilkii inuu ku yidhaahdo: "La la la yuba, wallahi ma aqdar, sanadkan ma karayo wallahi, ya akhi, cafwan, waxaan ku siinayo waxaad timaadaa halkaa igu kaalay baasaboorkaaga, qorfadda halkaa booliska ugu kaalay." Qorfadii baad imanaysaa, waxaa kugu dhejisan ba waxa la yidhaha khuruuj nahaay.
Khuruuj nihaayi waa maxay? Waa go, waa kuma soo noqonaysa. Caruurtaadii wixii halkii baad kala qaxaysaa. Kaas ma muslim ba? Waa su-aal idin weydiinaya. Waa nin muslina, waad ka xigtaa dadka kale adigu. Wallahi alcadiim, adeerkay, aniga adeerkay waan garanaya, 45 years buu ka shaqaynaya Sacuudi Arabia. Fiisii baa ciqaamadii baa ka dhacday, ciyaalkiisa carruur bay sii leeyihin. Waddanka intaasuu deganaa. Inama yaroo shurdadoo boolisa u yimi: "ليش أنت واقف قدام البيت هذا يا شيبة؟" Wuu naxay. Ciqaamadii baan sugayaa, lay jidiidinaya. Ninkii bay telefoonka kala hadleen albaabkiisa, samacadduu soo galay, mikrofoonku ka arkaya. Dee waa ninkii reer Sacuudiya. Waa inan yar, aabihii baa kafiilo ahaa oo dhintay ay saaxiib ahaayeen. Wallahi niyo odaygan madow khaatiyaan baan ka joogaa niyo, aabbahay baa kafiilo ahaa 45 sano. Marka waaban karhayba wejigiisa waa nacay. Inamadii reer booliska waxay ku yidhahdeen: "Ma nacday wejigiisa? Haa, Sacuudi baa tay, inaso, inaso, inaso. Leesh adiga maxaad laa taxrig naftaada ha gubin," bay yidhahdeen. Laa yuba, annagaa kuu joogna, annagaa shurdigii waddanka, raaxayso, irtaax yaa walad, irtaax. Baasaboorradooda noo keena si nimankan. Baasaboorradii buu gacanta ka soo saaray. Dhag, odaygii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meeshii muxuu ahaa booliska. Inamadiisi waa la soo ururiyey. Dhag, khuruuj nahaay, laa xaquuq walaa shay. Waa islaam keligeen maaha. Bakistaanta saasay ku hayaan, waa dad islaama. Hindida qaar baa muslim way ku hayaan. Dadka meelaha Jakistaan, ummadda kale ee timaado o dhan waa wada caynka. Ciqaama waa ciqaab weeye. Waxa inay bedelaan dadka walaalaha nala sheeganaya ee la nixna islaam oo islaam baynu wadanahay, diin baynu wada leenahay, kelmadda waxay naga dhacaysa tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Wallahi alcadiim, dad nadiifa maaha. Anigu inay noolaadaan waa jeclahay, inay Ilaahay irsaaqo waa jeclahay, laakiin siday inoola dhaqmaan waa si xun haddaan Soomaalina. U fiirso, Soomaaliya waxaa ka dhacay xarbul ehli, waynu rugmanay, waynu balanballay. Gaaladii caddaankiibaa ina soo caawinaya, kolba waxay noo soo tuuraya. Oo iminka Muqdisho oo kale ciidankeenna waxaa bixiya caddaan, United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykan iyo caddaan. Maxayna taraan iyagu nimankaa aynu Carabtaynu leenahay, nixna Jaamacat Alcarab baan nahay, caynkan caynkan madriikada kida kida, maxayna taraan? Marka bal isgarab dhig haddaba, you have to make compare, eg compare aan ku samayno bal dadkan caddaankeenu nimi. Ninka nimanka aniga baasaboorka Swedishkaisi ilaanu Sacuudi Arabia waan ka soo shaqeeyey, Imaaraadka waan soo joogay, waan ma ihi anigu nin dembi ka sheegay, waan soo arkay. Okay, halkan markaan imi waxaa la yidhi: "Maxaad jeceshay? Maxaad ka shaqayn jirta?" Waxaan ku yidhi: "Makaanigan Sacuudiga ka soo shaqeeyey, laakiin macallin kumay." Meel baa laygu qoray mechanic school, mechanic buu u baahan yahay. Dhag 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 dhag. Iskuulka aan baranaya lacagta ku baxaysa yaa bixinaya? Iyagaa bixinaya, shilnima weydiinaya. Okay, maxaad kale aad xiisaysaa? Waxaan xiisayaa niyo cagafyada waaweyn baan ku wadi jiray Sacuudiga, waana run, halkaasaan kusoo bartay. Nin Xawaadlaa baa isoo baray, khayr Allah siiyo, Allah ha barakeeyo ninkaas, ma ilaaway weligii, I never forget him. Markaasaan ku yidhi: "Walaal, cagafyada waaweyn waa noocyadee?" Sawirkii baa laysoo dhigay, baldoosarta, boglaynka, tesheewa, shakriinka, wixii oo dhan baa layga qoray. Okay, meel baa lay geliyey. Okay, maxaad kala xiisaysaa? Inaan luqadda bartaan doonayaa oo noqdo turjumaan ama macallin. Maxaad kala xiisaysaa? Ah, wixii baa lay wada qoray. Wax alla waxaan xiisaynaya oo dhan, wallahi inaan qabanaya. Wax alla waxaad jeceshay waa lagu ogolanay. Kambani cagafyadaa lay diray oo cagafyadii halkaasi dee waxbay hayn qaar qarafaadhigo bahalo wada kombiyuuteriisa oo halkan kombiyuutarka hor yaalla oo bokodka halkaa markaad saa u qodo halkan aad ka daawanayso ilkihiisu xataa hadday xarka dab ay taabanayaan xataa ilin waad wada ololeysaa markaad bahashaa saarantay boqol intaa weyn. Hadduu xarig dab oo waadkiisu intaa yahay wuu gubanayaa qofku. Alaab kuu sii digaysaa jirta, xarig baa halkaa ka dhow, dab biyaa ka dhow, waa u qaadan waaye. Waxaa lay diray iskuul, meel baa lay diray, magaalo Lasa baa la odhan jiray, waan xasuusta. Markaasaa la yidhi: "Hodheelka maarata five starka ah deg, maqsinkaasaad leedahay, cuntada soo deguun, halkaa receptionka ka cun cuntada intaa leeg, meel cunto lagu sameeyo halkaa ka cun. 5 cisho markaad joogto, 2 cishona reerkaaga iyo carruurtaada u tag." Baabuurkaygaan wataa, shidaalku waa free, saasaa laygu shubaya bahal shidaal ah. Lacag baan qaadanaya, waxbaan baranaya. Shufa dunya haadi bilaahi calayk. Sanad iyo bar markaan ku dhameeyaa shahaadooyinkiisaa laygu tiri, cagafyadii waaweynaayo dhan iyo kareenkii wixii baan ka qalin jabiyey, dhac jeebadaan ku shubtay, makaanigii baan galay, baabuurtii raraa. Markaan ka baxay baa haddana layidhi: "Basaska waaweyn iyo waxaa ma doonaysaa, baabuurta waaweyn?" Mayaan ku yidhi, baabuurta waaweyn iskaan iyadii waxaa ma doonayay.
Basaska waaweyn baan doonaya inaan barto jiinadooda iyo basas waaweyn oo 90 qof qaadaya, Scania iyo Volvo ayaa laygeeyey. Halkii baan haddana tegey, waxay igu waa qorayey shufa nicma haadi. Waan xasuustaa carabkina muxuu leeyahay? Baasaboorkaasaad leedahay, noloshaa ku noolow. War bal adduunyadan eega. Innaga waxaan leenahay waa gaal, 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 gaal. War ninkani waa nin nolol ku ogol wey. Fogeynta aan fogeynayna aan joojino. Wallaahi alcadiim, inaga Amxaar baabaynu maanta leenahay ha soo dhowaado Amxaar. Dhillo iyo khaniis iyo iris iyo aad wuxuu wado aad ogtahay iyo xana aad ogtahay baan leenahay welcome wadankayaga. Hore miyay ugu tusaale qaadan waayeen reer Somaliland land? Xataa lama odhan karee inay arkaan walaalahaygii koonfurta inay xaaraan ku haystaan. Jabuuti ayaa ugu dhow wax islaama, Kenyaati iyo Ugandhiis iyo Etoobiyaan iyo wax Afrikaan juhalaa aan waxba laga faa'iideyn inay magaalo madaxdii xaaraan ugu haystaan. Miyaad fahmi weydeen? Oo wax alle waxaanu ka faa'iiday aanu jirin in dalkeennii Etoobiya sidii Coldoon lagu xidhay ay reserve area oo dhan Etoobiya haysatay gumaysato. Miyaan arki weyne? Walaalayaal, waxaan ka hadlaya waxa weeye caddaanka dadka la yidhahda nabadgelyo. Wallaahi alcadiim, kaa aad sheegaysa muslimka ah ee Khaliijka degan wuxuu inoo quuri waayey gebigeennaba laba markaboo timira inagu filla. Imisaynu balanbalaynaa? Miyaad weli aragtay Sacuudi intuu yimi meeshaas Somaliland la yidhaahdo yidhi, "War bal markabkaas timirtaa dadkaa masaakiinta ha cunaan"? La caddaanku markay saa u soo maraan, waryaa ninka Maraykanka iyo ninka Ingiriiska ay soo maraan, ayuu fadhiga uga kaca. "Yes sir, what can I do for you, please? Welcome here." Markaasuu respect u samaynaya. Muxuu waaye? Maxaa kalifay inuu ninkaa respecteeyo? Wuxuu ogayay ninkani inuu nin laandheera yahay oo aan dadka dawarsan oo muruqmaalo xooggiisa isticmaala, geesi geesanaya. Anigu se inaan baahiyun la soo taaganahay magacan islaamkana waxaa buu moodayaa iyagu inayba iska leeyihiin oo nebigu iyaga ka dhasho. Adigu aad maalin, wallahi waan xasuustaa, Sacuudiga ayuu nin carabigu yidhi, "Adigu ma muumin baa tahay?" buu yidhi, "mise muslim baa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Muslim baa tahay." Markaasuu yidhi, "Ma tiid." Markaasaa nin kaloo Suudaani oo caynkiisi mada ku yidhi. Markaasaan yidhi, "Waryaa kii Suudaanigii." Markaasuu nin Masriya ku yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Waryaale," saddexdii baa isla yaabnay, "War ma adigoo Masri af Carabi ku hadlayaad muslim ahayn? Oo ma adoo Suudaaniyaad muslim ahayn? Ha, oo ma anoo Soomaaliya muslim ahayn? Xagguu inagu wadaa ninkani?" Isuga buu yidhi. Animaan u shaqayn jirnay waa nin sheekha ayuu dalbay. Ninkii baa 2 cisho noo soo gaadhay. Arrinkiibuu haddana dib u furay. Wuxuu yidhi, "Ninkan idimuu dulmiyne, wuxuu u jeedaa muslim waxaa la yidhaahdaa dadka iyagii la muslimiyey jeedalka ee muslim ee seefta lagu muslimiyey wayaa muslim la yidhahdaa. Idinku mu'aamin baatiin. Muuminkanaad Soomaaligan iyo Ingiriis soo koobaysaan waa mu'aamin, risaaladii baad aaminteen." Waryaa hoy, kan wax soo qorqoray, hoy ilaali, yaa shaashadayda ilaali, luqadaha kale xabaha ku qoran. Waryaa hoy, waayo ma raba adeer shaashadayda in laga arko Christian iyo Muslim iyo waxay gaa ku saabsan. Anigu dadku inay walaaliyiin baan qoraa. Okay, marka anigiibay waxaynu wuxuu naga namu ninkani nama fogeynba, laakiin wuxuu yidhi, "Idinku Nebi Maxamed maydan reer salawaatullahi caleyhi wasalam oo diinta laydinkuma muslimin. Anigu jasiira carab markaa dee waana la muslimiyey, laakiin idinku mu'aamin." Muumin ereygan ay soo koobaan Soomaalidu iyo Suudaanta iyo waa mu'aamin wey, waynu aamin. Silver Love, aad iyo aad baad u mahadsantay, jazaaka Allah alkhayr. Marka walaal, waxay naga maqan wacyigelinta inaga maqani waxa ay yani maanta o dhan wacyigelinaya. Walaalow, wuxuu yidhi, muuminnimo nimaan kugu dhaqayn, muumin muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa.